Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Kulanka Kalsan TV oo saacadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka Kulanka Kalsan TV ayaa waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed. Waxaana maanta ka waraysan doonaa oo aan barnaamijka ku soo qaadan doonaa heebsooca waxa loo yaqaano, iyadoo ay jiraan, waxaa jira dhaqan xun oo ay Soomaalidu ku dhaqanto, kaasoo ah waxa loo yaqaano qofkani ama dadkani waa nasab, kuwanana waa dad nasab dhiman ah, iyo sidoo kale dadkani waa dad laandheerayaal ah, dadkani waa dad laangaab ah. Haddaba dhibaatadani heebsooca muddo ayay soo jiitamaysay oo ay mujtamaca Soomaaliyeed ay ku dhaqmayeen, iyadoo aan loo hayn daliil ama wax xaqiiqo ah oo lagu qanci karo. Marka Sufyaan Sheekh Axmed ayaan ka waraysan doonaa. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa howlihii la xiriiray dadaalkii uu ugu jiray in calanka Soomaaliya oo dhaliilo lagu sheegay in wax laga bedelo, doodiisa halkii ay maraysay. Iyo sidoo kale waxaan qeybaha dambe ee barnaamijka aan wax ka weydiin doonaa eedeemo maalmahan dambe soo baxayay oo baraha bulshada la soo dhigayay, taas oo loo jeedinayay Sufyaan Sheekh Axmed. Bal eedahaasi waxa ka jira. Sufyaan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Kalsan TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Foday, waa salaaman tahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Kalsan TV. Thank you very much.
Sufyaan Sheekh Axmed, heebsooc wax la yidhaahdo ayaa jira oo dadka Soomaalida ay ku dhaqmaan muddo qarniyaal ah. Haddaba marka hore heebsooc waa maxay?
Well, runtii haybsooc asalkiisa ama raadkiisu waxay ka timid Talyaanigii. Talyaanigii markuu waddanka yimid wuxuu go'aansaday inuu kala qaybiyo bulshada, inuu bulshada intii ugu caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta badnayd inuu hoos mariyo. Waxa kaliya uu saas ku samayn karana waxay ahayd inuu haybta dadka ama uu u bixiyo magacyo waxba aysan ka jirin. Saan ognahay maantay dadka lagu tilmaamo inay yihiin nasab dhiman ama la hayb sooco waa dadkii mas-uulka ka ahaa ama runtii ugu ilbaxsanaa dadka markaa jiray. Waa dadkii haya technologyga, sida in lasoo saaro hubka oo kaleeto, sida in lasoo saaro dharka, kabaha, maacuunta iyo wixii la mida. Marka waxa hayb sooca la yidhaahdaa runtii marka aan hoos u baarnay ma aha wax jira, waa wax Talyaanigu uu dadku asteeyey, dadkiina iskaga dhegay. Dadkaasi maaha dad naga hibduwan, waa dad Soomaaliya meeshaan ka nimid ay ka yimaadeen. Wax inaha la ekaatee xaqiiqa ama caqliga oo la taaban karo oo dadkaas aan ku riixi karnaahayna inaha la ekaatee ma jiraan.
Laakiin arrintani waa arrin ka dhex jirta bulshada Soomaalida dhexdeeda ama qabaa'ilka Soomaalida dhexdeeda, muddo badanna ay ku dhaqmayeen. Markaan dib u eegno taariikhda, marka maxaa keenay in qabiil la yidhaahdo waa nasab dhiman, qabiilna la yidhaahdo waa nasab?
Runtii waxay asal ku leedahay ama sal ku leedahay waxaa la yidhahdaa jahliga dadka Soomaaliya haya iyo inaan diinta Islaamka si fiican loogu dhaqmin. Asalkeeda rasmiga ahi, macnaha sababta hadda ay u jirtaa waa sidaas, waa dadkii oo jahli uu ku jiro oon fahamsanayn waxa ay samaynayaan, ee fikirkoodana uu yahay inaa wajadnaa aabaana, aabbayaasheenu sidaan dhahayaan aragnay, aniguna waa ku wadaynaa. Laakiin diiniyana waa ku qalad, wadaninimana waa ku qalad, caqliga biniaadankana waa ku qalad. Arrintaana saan hore u sheegnay, waxaan anagu haddaan nahay tiim Tala Ku Nool aan soo helnay oo xaqiiqda ay tahay in Talyaanigii marka uu yimid uu isku dayey, ama sida badanaa Talyaanigu ama gumaysta uu sameeyo markuu waddan yimaado, waxay isku dayaan ama ay sameeyaan in ay waddanka dhinaca kale u gadiyaan. Micnaheedu taas wuxuu yahay dadka ay ka cabsanayaan inay marka hore laayaan, inta kalena magacyo iyo xuquuq lagu sameeyo si dadka ay iyagu rabaan uu usoo dulmaro, dadkaasna ay danahooda uga fushtaan. Dadkan marka la leeyahay midgaan iyo yaxar iyo nasab dhiman iyo dadka la leeyahay waa dad runtii micnaheedu uu yahay waa dadkii nobilityga ah, waa dad dadka ugu fiicnaa, waa dad dadka ugu caqliga iyo cilmiga badnaa. Sidaasay ku noqdeen. Qaar waa la xasuuqay, qaarna waxaa la sameeyey in la faquuqo oo dadkii kale inta lagu diro, dadkii juhalada ahaa lagu diro, la yidhaahdo dadkaas gabdhahoodan ha guursanina, gabdhihiina dhigaysan ka guursanin. Arrintaas waa arrin khalada, diiniyana khalad ku tahay, wadannimana khalad ay ku tahay. Waxaan rabaa taas inaan ku daro, annaga haddaan nahay tiim Tala Ku Nool waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay waxyaabaha bayska u ah waddanka in dib loo dhiso. Inta qof Soomaaliya uu dareemayo walaalkaaga kale ee Soomaaliga ah inuu kaa liito, inuusan kula mid ahayn, calanka iyo systemka waddanka ka jira inaad u kala horeysaan oo isagu uu kaa dambeeyo, nidaamkaasi waa qaldan yahay. Qarannimadii ma dhammaystirna, waxaanana haysata caradii Allah subxaana wa tacaala. Waa in la bedelo, xalay bayna leedahay, xalkana waa sheegayna.
Marka dadka la heeb sooco Waa dad ka mid a qabaa'ilka Soomaalida. Maxay dadka kale aga duwan yihiin? Waa dad Soomaali ah, waa dad Muslim ah, waa dad micnaha heybad ahaan qurux badan oo dadkii Soomaalida la mid ah. Maxay aga duwan yihiin ayaa is leedahay?
Weliya fooday, aad iyo aad mahadsantaha. Runtii waxay uga duwan male. In fact, haybna waa kula mid, hayb waa kula mid oo waa la yaqaanaa haybtooda iyo meeshay galaan waa la yaqaanaa. Kaa qurux badan, kaa diin badan, kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, kaa akhlaaq badan. Kama aysan qayb gelin waxyaabihii iyo dagaaladii waddanka ka dhaca, kama aysan qayb gelin intooda badan. Marka in la faquuqo oo hayb ahaan loo faquuqo oo aan wax lagu darsan ama layso oo la yidhahdo half bini aadanaa tahay, macnaha barigii hore waxay ahaa jirta magacyadaas, hadda magacii waa la casriyey. Dowladdan hadda jirta, macnaha dowladda ma dhahene, dastuurkan hadda qoran waa la casriyey. Waxaa loo bixiyey half bini aadan, waxaa loo bixiyey 0.5 aa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey oo loogu yaraa others, macnaha sidii inaysan Soomaali ahayn ba waxaa la yidhahdaa waa dad kaleeto. Others micnaheeda lugadda waxay ku tahay dadka kaleeto, dadkaan annaga nugu jirin wey. Marka waa la casriyeeyey. Talyaanigu markii horena isagaa ka taliya sidaas inay ku dhacdo, haddana wuxuu hubiyey dastuurka hadda noo qoran oo asagu uu lacag badan ku bixiyey in sidaas ay kusii jirto oo loo bixiyo dadkaas half bini aadan. Arrintaas waa qalad, wadaninimo xumo weeye, waana waxyaabaha keena runta markaan aan Aweys aan ku darsado, waxyaabaha keena maanta waxa weeyaan in waddankeenna ay sii koraan ama la dhammaystiri waayo dadka aaminsan argagixisada. Dadkaas argagixisada aaminsani waa dad runtii mar kasta markay caroodaan, waayo mar haddaad yastay gabadhoodeedan guursanayn, taadii aadan u ogolayn, waxay raadinayaan meel ay ku nafisaan, waxay raadinayaan dad ay ka mid noqdaan oo ayagu gabadhoodana ay guursan karaan, gabadhoodana la guursanayo. Ninka markuu marka gruubkaas iyo uu ka qayb galo, wuxuu helayaa wixii uu ka waayay dadka Soomaalida. Si marka aan u tirtirno, waxay ka mid tahay wadanimaday ka mid tahay, si aan u tirtirno waxaa la yidhaahdo argagixiso, si aan u baabi'ino, u dhammayno, ma aha inaan qori qaadano keliya. Waxaan u baahannahay inaan qaadano dastuurka Islaamka, systemka Islaamka, aan bedelno qaabka aan u fakarno. Dadkaasna waa dad walaalaheena, dhalyay walaalo ku yihiin, diin bay walaalo ku yihiin, Soomaalinimay walaalo ku yihiin. Inaan bedelno qaabka aan u fakarayno waana xalka keliya ee maanta lagu tirtiri karo, ugu sahlan aan dhaho, ee lagu tirtiri karo waxyaabaha qalalaasaha waddanka ka jira.
Sufyaan Sheekh Axmed, ee haatan waxaad dhaqdhaqaaq ugu jirtaan in la baabi'iyo heebsooca. Heebsoocana Soomaalidu waxa ay ku soo dhaqmaysay muddo dheer. Waxaa jiray culamaaudiin, dad suugaanyahan ah, aqoon-yahan kale oo aad ugu dhiidhiyey, islamarkaana gabayo iyo suugaan ka tiriyey in heebsooca uu yahay waxa aan wanaagsanayn. Marka maxaa keenay in weli xilligan casriga ah ama qarnigan casriga aynu ku jirno in Soomaalidu weli ay ku dhaqanto nidaamka heebsooca ama in dadka qaar la takooro?
Absolutely. Waxa keenay arrintaasi waa waxaanaan haysanin nidaamka saxda ah, dastuurka saxda ah ee tirtiri kara arrintan. Dastuurka saxda ah ee tirtiri kara haybtakoorka waa dastuurka Islaamka, waa kitaabka jaamaca. Kitaabka jaamaca Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nobilityga iyo karaamadu waxay ku timaadaa cabsida Ilaahay, kuma timaado haybtaada, inaad madowdahay, inaad caddahay, inaad gaaban tahay, meeshaad ka timid, waxaasoo dhan wax micnaha ay samaynayaan ma laha. Dastuurka Islaamka ayaan u baahannahay, xalkuna waa dastuurka Islaamka. Dadkaas qabaa'ilkooda waa la yaqaanaa. Olole waxaan ku jirnaa ah inaan qabiilkoodii dib ugu celino, macnin in aan qorno qabiilkii oo bannaanka aan soo dhigno. Laakiin dadka iyaga ah ee maantay la yidhaahdo dadka magacyadaas loogu magac daray ama haybtaas lihi waa dad Soomaaliya sida aniga adigoo kaleeto. Waxaa kaliya oo xal aan ku gaari karnaa in dastuurka Islaamka aan qaadano, dastuurka Islaamka aan ku dhaqanno. Dastuurka Islaamka kaliya xal ma u keenaya arrintaas oo kaliya, dhibaatooyin badan oo waddanka gudihiisa ka jira ayuu xal u keenaya.
Haddaan taariikh dib u eegno, dowladdii hore, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu soo saaray sharci markaasi diidaya ama ka hor imaanaya in dadka bulshada la takooro ama la heeb sooco. Arrintaasna waxa ay suurto gelisay xilligaasi in markaasi ay isguursadaan fanaanadii caanka ah, fanaanada caanka ah Maryan Mursal Ciise oo ka soo jeeda qabiilka Gabooyaha iyo sidoo kale fanaanka caanka ahaa Axmed Cali Cigaal. Haddaba waxaad mooddaa in muddo kadib sharcigaasi uu jiray, hase yeeshee burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya kadib in sharciga ama nidaamkan qaldan uu dib u soo noolaaday. Marka sidee looga hortegi karaa inaad is leedahay arrintaani xag dowlad ahaan?
Well, dowladdu wax way ka qaban kartaa, way caawin kartaa, laakiin ma tirtiri karto. Waayo dowladdu hadday maanta soo rogto sharci oo la yidhahdo dadkaas lama takoori karo, takoortii ma aha wax laysku qasbi karo. Maalan haddii la yidhahdo dadkaas ma takoori kartid, anigu gabadhayda ninkaan rabaan u diidi karaa, gabadhayda ninkaan rabaan kula tali karaa inuusan guursan, wiilkayda ninkaan rabaan ka celi karaa. Waa simple. Laakiin waxa kaliyuhu bedeli kara waxa weeyaan marka dadku say u fakarayaan la bedelo, ae.
Diinta Islaamka la qaato, nidaamka Islaamka lagu dhaqmo, dastuurka Islaamka la qaato, qofku waxaa isbedelaya bayska iyo caqliga si u fakaro. Sidaas waa sida kaliya oo xaqiiqda lagu dabartiri karo. Waa sida markaas hadday sidaas dhacdo carada Ilaahay ay nooga istaagayso, waayo waxaan ka hor imaanayna aayad Qur'aana, waxaan samaynayno waa dembi baan gelaynaa aad u weyn in qof bini aadana lagu takooro because of magaciisa iyo waxaan jirin xaqiiqdana. Macnaha xataa haddii waxay ay yihiin wax la taaban karo xataa maaha. Si kastoon u baarnay ninka la leeyahay maanta waa Midgaan ama waa Gaboy la leeyahay, there is no difference at all. 100% isku mid aatiin. Nasabkaatuu yahay, meesha ka timid uu ka yimid, habtiriskiisii iyo haybtiisii waa la yaqaanaa. Macquul xataa maaha, waa wax lala yaabo oo madaxa qofka biniaadamka xanuujinaya wey. Marka arrintaasi dowladdu way caawin kartaa oo hadday sharciyo iyo la soo rogo wax way ka qaban kartaa. Macnaha marka la yidhahdo korka marka laga fiiriyo oo dadkii kuma dhiira karaan, laakiin guryihii iyo guurkii iyo sidii laysula dhaqmaayey, arrintaas dowladdu waxba kama qaban karto. Horena ugama qaban, haddana kama qaban karto. Caalamkana meel kastoo jira waxba lagama qaban karo. Laakiin waxa wax looga qaban karaa in la bedelo fikirka dadka, dastuurka dadka, nidaamka dadka oo ah kitaabka jaamaca. Qofku hadduu aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay ku dhaqmaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay aayadda Qur-aanka diidaysa in saa la sameeyo. Sida keliyoo bedeli kartaana taas wey.
Sababta aan wax looga bedeli karin guurka faahfaahin ma naga sii kartaa? Waayo waxaan la soconaa in markii la isguursanayo ay inta badan ay muhiim tahay in ay labada qof isguursanayso keliya maahan ee waxaa markaas xidid naqanaya laba qoys. Taas maa sabab ayaa is leedahay macnaha in arrintaan aan wax laga qaban waayo?
Waxaani wax waa inaa wajadnaa aabaana, waa wax dhaqan soo jiray oo intaas oo khuraafaad ah, wax ka jira male. Caqli kuma salaysna, diin kuma salaysna, cilmi kuma salaysna, wuxuu ku salaysan inaha la ekaata malaha. Waa wax iska soo jiray, waana waxyaabaha xayawaannimada, waxyaabaha wuxuushnimada iyo dhaqamada aad u xun oo ka soo jeeda diinta Islaamka iyo caqliga saliimka iyo wadaninimada ka soo jeeda ee dadka Soomaalida ay ku dhaqmaan. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la hor istaago, in dadka dastuurka Islaamka la qaato. Macnaha meel kastoon ka fiirino, haddaana culummadu ha ka hadasho, waa ka hadasho. Haddaana dadka cuqaasha ha ka hadleen, waa ka hadleen. Dowladdu sharciga soo rogto, waa soo rogtay. Wixii oo dhan ma xallin. Waxaa xalli kara oo arrintan dabar jari kara diinta Islaamka, kitaabka jaamaca in dastuur laga dhigo. Dadku markaas Allah subxaanahu wa tacaala cabsida ay ka cabsanayaan iyo aaminaadda diintooda ay aaminsan yihiin ayaa ku keenaysa in dadku ay bedelaan fikirka noocaasa. Laakiin maanta si kastood u baartid, meel kastood ka martid, qof bini aadan oo ku taabsii kara ama ku tusi kara sababta uu diidan yahay nin adigu kula mida, kaa qurux badan, kaa caqli badan, kaa diin badan, gabadhiisa oo gabadhiisu kaa qurux badan tahay inaad diido, aad siisid mid sigaar caba ama balwad leh ama dembiye kala galay oo aad u fool xun, inaad gabadhaadii sirtid simply because Axmedaa la yirahda, kana Caliyaa la yirahda, logic ma
Markaan dhinaca kale eegno, dadka la heeb sooco ama la quursado inta badan waxay qabtaan farsamada ama waxaa dhismayaasha ama farsamaynta alaabaha kala duwan. Dadka farsamadaas qabtana caalamka marka loo feeriyo aad ayaa loo tixgeliyaa oo abaalmarin ayaa la siiyaa. Annagana dadkii farsamada qabanayay ayaan markaasi ku tilmaanaa dad hooseeya. Arrintaas sidee ku dhacdaa isleedahay?
Waa gumaystiyaa ka shaqeeyey, because gumaystuhu markuu waddanka yimid wuxuu ugu talagalay, wuxuu ogaa, wuxuu fahmay. Waana ma aha Soomaaliya, waddan kastoo gumaysta u taga weeyaan. Waxay marka hore isku dayaan in ay baabi'iyaan madaxa waddanka. Madaxa waddanka waxaa laga wadaa dadka caqliga leh, dadka cilmiga leh, dadka technologyga haya oo wax samaynaya. Waddankaas dhulka in la dhigo, in la baabi'iyo completely. Marka la baabi'iyo markaas inay maamulaan. Marka sababta ay taas ku timidi waxay tahay because Talyaanigii dadkii technologyga hayay, hubka samaynayay, dharka samaynayay, dadkii wax qori jiray, dadkii taariikhda hayay, dadkii wax bartay, dadkii maacuunta noo samaynayay, maanta waxaa loo bixiyay magacyo kala duwan oo la yidhahdo Gabooy, Midgaan, Yaxar, Tumaal iyo waxyaabaha la mida. Waa dadkii inventionka waddanka u samayn lahaa, technologyga soo saari lahaa. That is why Soomaaliya aan loogu dhiiri karin. Nin hadduu wax soo saaro ama digsiyo soo saaro waa tumaal, ninkii hub sameeya waa gabooy iyo wax la mida. Ma aanan helin. Marka pointiga rasmiga ee xaqiiqda waxay tahay waa fikirkii Talyaaniga oo welina dul taagan. Dastuurkii hore asaa qoray, kana asaa noo qoray. Hadda waa la casriyey, waxaa loo bixiyey half bini aadan iyo waxyaabaha la yidhahdo others, oo macnaha dadkii luqadii Englishka ma yaqaanaan. Others wayaa lagu leeyahay, waa iska qabsadeen dadkii. Others waa la qurxoon tahay, laakiin others marka la leeyahay waxaa laga wadaa annaga Soomaalida ah, annaga laandheeraha iyo kuwa kale. Micnaha ereygu waa sidaas, waana wax runtii aad u foolxun oo baahan in laga hortago.
Sheekooyin ayaa jira oo aan anigu maqlo oo dad badan oo Soomaalina ay maqleen, oo aan markii aan arkan aan u qaatay micnaha ama aan maqlay sheekooyin khuraafaad ah. Waxay leeyihiin dadka qaar, dadkan la heeb sooco qaar ka mid ah, xilliyadii hore waxaa jirtay xilli abaar ama baahi jirtay. Markaas bay neef dhintay xoolo ah ayaa la arkay. Markaa xoolihii baa la cunay.
Laakiin dadkii qaar ka midana horay usii qaateen. Marka arrintaasi ma maqashay?
That narrative is completely fake. Wax ka jira ma jiro in hala ekaatee. Bakti in la cuno iyo in oo macnaha Talyaanigu taariikhdii waddanka o dhan uu qariyay, wax walba oo dhan baa delay. Maalan macnaha waxyaaba waxaad arkaysaa aad u jeedda maanta inay caddaha, laakiin wax kale lagu sheegayo, waana wax laga shaqeeyey gumaysti wuxuu ka shaqeeyey waay iyo dadkii la socda asaga oo la wata weeyaan. Marka muhiimku wuxuu yahay in waxaan la bedelo, laguna bedelo dastuurka Islaamka. Xaqiiqdu waa sidaas. Waxaan jeclahay marka shacabka Soomaaliyeed arrintan gunaanadkeeda inaan u sheego, cabsida Allah subxaanahu wa tacaala waxay ku xiran tahay aayaadka Qur-aanka inaad raacdo. Gabadha haddii qaacidada Islaamka uu leeyahay waxa weeyaan tii Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam, hadduu idiin yimaado mid aad ka raali noqdaan khuluqiisa, dabeecadiisa, diintiisa aad ka raali noqotaan, ha loo guuriyo gabdhihii. Laakiin waxa la yidhahdaa haybtakoor in faraha laga qaado si waxyaabo badan oo waddanka loo xaliyo.
Marka arrintan baktiga la sheegayo waa khuraafaad ma leedahay?
Wax ka jira ma jira. That is absolutely completely wrong. Waa narrative, waa wax uu sameeyey Talyaanigii oo ugu talagala dadka inuu ku jahwareeriyo. Waa un intaas.
Marka haddii aad tihiin kooxda Talo ku Nool, maxaa fikrad ah oo u soo jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed si looga hortago ama loo baabi'iyo caadadan ama dhaqankan xun ee heebsoca?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedin lahayn xalka rasmiga ah. Wax walboo kale waa isku soo daynay. Xalka rasmiga oo maantay arrintan ay leedahay waa in la qaato kitaabka jaamaca, dastuurka Islaamka in la qaato. That is the only solution oo arrintan ay leedahay. Culummo waa ka hadashay, cuqaal waa ka hadashay, dad wax barta waa ka hadleen, dowladu waa ka hadashay, waxaasna waa ka hadleen. Xal kaleeto ma laha. Arrintaani iyo dhibaatooyin badan oo waddanka ku jira weligood bay soconayaan. Waxaa kaliya loo baahan yahay in dastuurka la qaato. Dastuurka marka la qaatana arrintaasi saasay ku xalismaysaa.
Dhinaca kale, quursigu qabiil, macnaha quursigu qiil ma leeyahay?
Quursi qiil ma leh.
Ya.
Absolutely.
Quursigu qiil ma leh.
Ma laha.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maalmahan dambe ee waxaa jirtay oo aad wadeen howlo la xiriira calanka Soomaaliya oo dhaliilo badan aad ka sheegteen. Haddaba doodii calanka halkee ayay maraysaa?
Well, wariyaa weyse, aad u mahadsan tahay. Doodii calanka runtii waxay maraysaa meel aad u fiican. Shacabkii Soomaaliyeed homework ay u qaateen. Waxaan ugu soo laabtay falcelin fara badan oo runtii na dhiirigelisay, oo micnaheedu uu yahay dadka Soomaaliyeed inteedii wax baratay, intoodii wax akhrin karay, intoodii awoodoo lahaa inay wax baaraan, maanta waa aqbale. Qof ka soo horjeedaa ma jiro. Waxaa keliya oo haray marka intii caatifadu ay haysay oo la rabo qaab kale in wax ugu sheegno. Waxaana rabaa galabta inaan la wadaago shacabka kaleeto intii ku qanacday calanka: kow, inaan anagu samayn; labo, inuusan naga turjumin; saddex, inuu yahay astaan diimeed kaleeto oo maanta Ilaahay maadiis ay tahay culummo badan inay ka hadleen oo aan soo gelinay social media oo ay nagu raaceen fikirka ah calanka in loo istaago, gacanta xabadka la saarto, loo heeso, inay tahay complete shirki inay tahay. Waa laysku raaco. Weliba calankeenna waxaa kasii daran miraha heestu waa shirki, saan hore u nidhi. Qof beeniyana waa la waayay. Macnaha qof dhahaya ha la fasiro Soomaaliga oo dhinac kale ha loo dhigo, haddee Soomaaliya hadal waa margii ogol hadba meel u jeedno. Taas waa taas. Waxaan rabnaa galabta shacabka Soomaaliyeed in la wadaagno doodeenna afraad ee ku saabsan calanka. Waa diini, dhinac waa diini, dhinaca kalena waa caatifad ama wadaninimo. Doodaas waxay tahay, sidaan u ognahay waddanka Soomaaliya ama dadka qaarkiis markay doodayaan waxay ku doodaan calanku waa mideey. Macnaha waxay yidhahdaan waa wixii keliya ee isku kaayahayay maanta, waa waxa keliya Soomaali ka dhexeeya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed calanku mideeye maaha, calanku waa qaybiye. Wuxuu qaybiye ku yahay in ka badan dhowr milyan oo Soomaaliya ayaa maanta calanka Soomaaliya diidan completely oo ka soo horjeeda, waa Somaliland. Marka say rabaan ha ku diideen, qaabkay rabaan ha ku diideen, waa diidan yihiin, waa naceen, waa ka soo horjeedaan. Waxay aaminsan yihiin, annaguna aan ku raacsanno sax ah, in dhiiggooda lagu daadiyo calanka. Dad waxay yidhahdaan calanka dhiigaa loo daadiyey, marka lagan calankan dhiig looma daadin, Talyaanigaa keenay, laakiin waxaa lagu daadiyey dhiig Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed u qabaa. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, haddaad tahay Waddani ood rabto Soomaaliya inay mid noqoto, reer waqooyi walaalaheen inaad doorato iyo inaad calanka doorato, because haddaad calankan ku dheganaato reer waqooyi waa sii riixda. Haddaad calankan ka foqdo wadahadal ayaa bilaaban kara iyo reer waqooyi inay sheegtaan waxyaabaha kaleeto ee ay u baahan yihiin in laga soxo. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in la wadaagno calanku ma aha mideeye, waa qaybiye.
Laakiin dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay qabaan in calankani ay dhiig u daadiyeen oo halgan loo soo maray oo micnaha kana siib kana saar la yiri.
Marka arrintaasi maxaa dhihi lahayd?
Absolutely, wax ka jira ma laha. Ilaa hadda shacabka markay nala hadlayaan ama dadku markay la hadlayaan dhiigaa loo daadiyey, ilaa hadda wax qof, hal qof oo bini aadan oo hal dhibic oo dhiig u daadiyey ma jiro. Xorriyadda ayaa dhiig loo daadiyey. Haddii la dagaalamay oo Talyaani lala dagaalamay, waxaa loola dagaalamay naar calankan in la keeno, waxaa loo dagaalamay xorriyad in la helo, waxaa loo dagaalamay diinteenna iyo waddankeenna in la difaaco. Saasaa loo dagaalamay, calanka looma dagaalamin. Waa misleading, waa hogaamin qalad ah marka la leeyahay waxaa loo dagaalamay calankaa loo dagaalamay. Waa complete false. Calankan dhiig Soomaaliyeed ayuu qabaa, dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyey, dad badan oo Soomaaliya lagu xasuuqay. Waa calan u baahan in la bedelo, waa calan u baahan in la fiiriyo wadajirka Soomaaliya oo ah Somaliland inay nagu soo noqoto, inaan la hadli karno. Waayo hadda siday taagan tahay, as long calankan aan ku dhegannahay, Somaliland wada hadal nooma furno. Calanka hortaa la bedelo, dastuur islaaman aan wada qaadano, miiskana ha la soo fadhiisiyo, ha laga hadlo inaan sidii laba nin, laba walaalaa oo isku mid ah oon waxba isdheerayn ha loo wada hadlo.
Sufyaan Sheekh Axmed, marka aan kooxdiina Tala Ku Nool hawshan aa wadeen oo la xiriira calanka Soomaaliya in la bedelo, reactionkii ama falcelinteena iga soo baxday ma tahay mid idin dhiirigelinaysa inaad sii wadaan?
Oh, absolutely, absolutely, alxamdulilah. Dhiirigelin maaha, macnaha waxa waaye qosolkii ilkaha goosdameedkeena loo jeedaa xaqiiqdii, because shacabkii Soomaaliyeed markay baaritaan sameeyeen, baaritaankii dhammaystirkoodii ama meeshii ugu dambeysay waxay ku yimaadeen Sufyaan Sheekh Axmed iyo tiim Tala Ku Nool waa saxan yihiin. Dhowr qof aa samayseen, waxaan helnaa taageero fara badan. Waa loo jeedaa, wax la qari kara maaha. Talyaanigaa sameeyey, dhowr waddan oo ka taagnaa, calaamadii gumaysto u isticmaalay wey. Waxaa ka sii daran, annaga nagama turjumo. Waxaa ka sii daran, waa astaan diimeed, dhowr diimoodaa lagu caabudaa. Sababta aan u haysanayna marka, Cawaala ma samayn, waa loogyaha maantay. Cawaala wuxuu ahaa wiil Talyaanigu soo korsaday, missionary school uu ka soo baxay, dugsigii Masiixiyiinta oo baadiriyiintu ay dhigeen uu ka soo baxay. Wuxuu ahaa xooghayntii, wuxuu ka qayb qaadanayay ama uu la shaqaynayay dadkii xasuuqayay dadka Soomaaliya, dadkii xasuuqayay uu la shaqaynayay laba mar, Ingiriiskii iyo Talyaaniga labadaba. Marka abaalmarin ayaa loo siiyey shaqadii uu qabtay oo Talyaanigu qabtay sida u muuqata. Ayaguna waxay rabeen inay ku dhuuntaan oo calankan aan la fahmin inay iyagu toos u keeneen. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay, calanka iyo astaanta qaranka hadda maanta noo taalla waxaa horreeyay astaanta qaranka samayskeeda. Astaanta qaranka nin Talyaaniga sameeyey, waa caddahay, qof Soomaaliya ku qoran ma laha. Haddii astaanta calanka nin Talyaani uu sameeyey, calankiina uu ku dhex jiro, ma la dhihi karaa calankan waxaa sameeyey nin Soomaaliya? Logic ma aha. Haddii calankan maantay aan hadda haysano uu ka taagnaa Tripolitania iyo Cyrenaica, oo ah Benghazi meesha la yidhaahdo iyo Tripoli, oo laba wadan oo Liibiyana oo Talyaani gumaysanayay, ma dhihi karnaa Cawaala keenay? No, ma dhihi karno. 1889kii calankan Soomaaliya yaalay waa calan Talyaani keenay, waa calan aan naga turjumin, waa calan diimo kale lagu caabudo, waa calan qaybiye ah oo dhowr milyan oo Soomaaliyihii maanta ay diidan yihiin. In la bedelo waa waajib, xataa ma aha macnaha fikir ma aha, waayo haddaadan bedelin waxaa ka soo horjeedaa midnimada Soomaaliya. Haddaadan bedelin waxaa tahay qof neceb reer waqooyi inay nagu soo laabtaan. Haddaadan bedelin waxaa tahay qof aan rabin waddanka Soomaaliya inuu hore u maro. Marka dadka caadifadu sida gooniga ay u hayso ee ku dhegan calankan ee le inaa wajadnaa aabaana oo Soomaali dadkeeda kala duwan ku jira, waxaan leenahay walaale, calanka ka fog, aan raadino midnimada Soomaaliya, aan raadino waxa annagu leenahay oo aan ku faanno oo annagu aan samaysanay oo annaga naga turjumo oon diimo kale shaqo ku lahayn.
Calanka aad soo bandhigteen oo doonaysaan inaad lagu bedelo calankan cusub, wax falcelin ah mid idinka soo gaartay mase jiraa asna wax dhaliilo ah oo dadka qaarkii idin soo jeediyeen?
Well, annaga calanka aan keennay haddaan reer Talo ku noolnahay, micnihiisu maaha in Soomaaliya ay qaadato. Micnihiisu waa tusaale. That's an example, macnaha inaan wax samaysan karno, wixiina marka la sameeyo, markaad keentay, la dhaliili karo. Qaabka calan loo sameeyo caalamiga marka la yidhaahdo, dowladdu markii la aqbalo calanka in la bedelo, la isla fahmo, waxaa loo bixiyaa guddiyaa loo bixiyaa. Guddigaasi waxay raadiyaan dadka awoodda u leh inay fikirkan ka mira dhaliyaan oo shiilaan. Waxaa calankaas la rabaa inuu ka turjumo dhaqanka, diinta iyo taariikhda waddanka ayaa la rabaa inuu ka turjumo. Sidaa daraaddeed waxaa dhici doonta marka laysku yimaado oo calanka la bedelayo in nidaamka noocaasa la qaato. Calankeena marka muhiim aha, waxaa muhiima in la bedelo. Annaguna waxaan u ololeynaa ma aha keenna in la qaatee, waa calanka in la bedelo oo la keeno calan Soomaaliya ay ku midaysan tahay, ka turjumaya dhaqankeena, diinteenna iyo taariikhdeena, mideeyana Soomaaliya ee reer waqooyi ama qayb kaloo ka mid yihi aysan ka cararin.
Waa tahay Sufyaan Sheekh Axmed, waxaa soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka kulanka Kalsan TV. Sida aan la soconno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira eedeymo lagu soo jeedinayo oo shakhsiyaad ay soo jeedinayeen, isla markaana la soo dhigayo baraha bulshada. Adiguna waxaa tahay nin aqoon-yahana oo maanta u doodaya dhibaatada heebsooca iyo sidoo kale calanka Soomaaliya oo dhaliilo loo soo jeediyay in wax laga bedelo iyo dadkan la heeb sooco ama la takooro dhibaatada lagu hayo. Marka Sufyaan, eedeymahaasi lagu soo jeedinayo ya Eedeymahaas hadda lagu soo jeedinayo iyo hawshan aa waddo ma isqaban karaan?
Absolutely. Horta marka horeysa waa mahadsan tahay. Wax iska gala ma jiraan. Midina waa eedeemo aniga la ii soo jeedinayo, midna waa haybta koorka. Waa laba shay oo kala duwan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago arrintan. Marka aniga dacaayadda la igu soo furayey oo buuqa la igu furayey, micnaheedu ma ahayn Sufyaan Sheekh Axmed inuu dembi galay ama uu dadilay, ma ahayn micnaheedu. Micnaheedu waxay ahayd duulaan lagu soo duulay qaranka Soomaaliyeed, duulaan dadkaasi ay doonayeen. Waayo, waxaa soo adeegsay hay-ad Talyaaniga. Ayagu ma fahamsana dadkan Soomaalida ujeedada, laakiin hay-addaas shisheeye ee Talyaaniga iyo hay-adaha kale Westernku ujeeddada ay ka leeyihin waxay tahay in waxaan aan la bedelin. Waxbaa ayagaa qortay dastuurka, billions of dollars ay ku bixiyeen, kii hore ayagaa qortay. Nidaamkan 0.5ka iyo half bini aadamka ayagu meesha u yaallaa waa wax loogu talagalay weligeen inaanan heshin, qaranna aanaan noqonin, weligeen qabiil inaan ku jirno, iska daba wareegno ayaa loogu talagalay. Marka arrintaas waxay ahayd duulaan lagu soo qaada qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa intooda badan inay fahmeen, iskana caabiyeen, lana yiri dadkii warkaas keenay keena caddayn, keena caddayn. Markii la waayana arrin sidaa ku dhimatay. Marka tanina waa mid, midaana waa mid. Inaan u doodno haybta koorka tan shaqo kuma laha.
Marka wax saameyna ma ku yeelan kartaa in shakhsiyaadka eedeymahaasi kuu soo jeediye howlaha ah haatan bulshada u wado?
Well, kuma yeelan karto inaa la ekaatee. Waa wadnaa shaqadii, waa sii wadi doonaa. Waxa uun ka haray dhowr xabo oo iska caytamaya. Haddii annagu markaan qorshahan gelaynay iyo programkan oo aan rabnay waddanka Soomaaliya inaan bedelno calanka, astaanta, dastuurka, haybta koorka, markaan ugu talagalnay, waxaan ogeyn inay nooga imaanayaan dhibaatooyin fara badan. Qaybayna ka tahay, waana u dulqaadanaynaa, waana u dhabar adeegaynaa, waana ka soconayna.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Kalsan TV. Barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Waxaan halkaan mahad celin ugu jeedinayaa Sufyaan Sheekh Axmed oo ka qayb qaatay barnaamijka. Dhanka farsamada barnaamijka waa Baashi Cumar Ismaaciil. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV oo idinku dhaafaysa intaas iyo nabadgelyo.